War aniga hala idaayo, anigu maskiin baan iska ahay. Ya aniga maskiin ahay, dhiirigeliya cusubaan bahay maanta. Waxbaa idin dhiirigelinaya, dhegeysta cashirkayga qaata hadduu idin anfaco, hadduu ku anfaco kolley waana abuurisaa ka horeysa. Xay horta nin naag saaxiib ma lahan. Gabdhuhu 2 maalin waa saaxiibo, waa isku dhadhegayaane, 2 maalin kadib maxay soo caayaan? Horta intaasaa fahmi waaya. Xabiibta xayaat macaanto baby aan is leeyahay, 2 maalin kadibna waa haka daaqadaa la iska caynaya. Maxaa keen? Maxaa keen? No, no, waa idin furay bay kastiga xarabtiin adiga mise ma furnaba meesha? Ma aqaan ani haday furanta haddii kale. Ha, fake friends waa beentaa maaha. Okay, maxaa keena marka? Ii sheeg, maxaa keena? Maxaa keena in 2 maalin, hal maalin lais qabsado, maalin kalena laisdilo? Maxaa keena bismanta? Ilahay idinku dhan yaa saara horta? Maxaa keena taas? Balaayo saaxiib ha naqato balaayo ya wiilasha ma.
Salaamu calaykum seedi, seedi, waan ku salaamay biskudo.
Haa, seedi, so seedigaan niyo anigana seedigaan gabar la dhahay anigana.
Maxaa ahayd dumaash?
Haa.
Eeg dee, inagu afkiina weeyaan annaga waxaan odhanaa walaasha odaygeega amba seedi baan odhanaa.
Iyo gabadhiin markay joogto saas oo hadla, laakiin ani haddaan joogo afkayga ugula hadla.
Haye ee dumaashi.
Ah.
Dumaashi waa beer, ii war, ma fiicanta?
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah. Maxamuuskud, maasha Allah ayaad noqotay. Naag baa gacan naag baa gacan ku saartaa la iska leeyahay.
Maxamed Buskud. Muniira maasha Allah ka dhigtay daaye.
Naag baa gacan ku saartaa leeyahay adi.
Bisinka, naag iyo bar.
Ya.
Gabar reer Jabuutiya weliba.
Maxaa tiri?
Gabar reer Jabuutiya, naag iyo bara.
Waa runay dhowsa ayada ma fahatay?
Muniira kusiintaydi, waan ku salaamay.
Baby, dhibka dhaaf ya.
May, may, waa saas weeyaan Maxamedow. Naaguhu saaxiibo male de.
Ma ogi.
Naaguhu noloshay iska khiyaamaan. Oo haba macaan, merci beaucoup, thank you, soo dhawow.
Waxaan ku dhahay Walaale, walaale, waxaan ku dhahay gabdhaha maxay ayay cadow isugu yihiin horta?
Haba canab. Gabdhuhu nolosha iskuma quuraan de, nolosha la isku quurin. Naagba naagta ka nolol fiican tahay markay aragto ayay maad aragtay soo caayaysaa, ayay aflagaadeynaysaa, ayay xamanaysaa. Naaguhu waxa weeyaan wax yar bay leeyihiin, moogtahay, ay nolosha iskugu quurin wallaahi.
Maya, waxaan la yaab maanta oo kale waa saaxiibo, waa isdhexgalayaan, baby, xabiibti, hadley meelaha la aadaa, video lasla duwa, live lasla soo gala, 2 cish kadibna daaqadaa la iska caynaya, waaba dagaala la isbalansanaya.
Waxaas waxa weeyaan waa dad baa jira. Oui, c'est vrai, ha mais wallahi c'est ça en fait. Waxa weeyaan waa noloshay isku quuri laayihiin amba mooyaan de waxaan feeg weeyaan, feeg waa feeg, asxaabtinimadoodan baaba feegaba ya.
Waa garan waaye wallahi ya.
Ta fiican unbaa la doontaa waqti kastoo la soo caaya.
Xaawe.
Tuur aniga.
Xaawe igu salaami ku dhowsaa.
Waan kaa qaaday kadha kuusiin, aniga ku salaamaya kadha, imaad maqleen malaha. Alla isalimik. Haba canab, haba canab, maad fiican tahay? Kaale ka hadal asxaabta feega ka hadal, soo qabso.
War waxay tahay ma taqaannaa hadda gabadha oo ayaa dhow waxaan arkay, ma aragti muuqaalka, ma aqaan, hooyo oo gabar yar wadato, 5 jir camal ah, oo booliska ay xirayeen, ma aragti?
Hay. Haa, ee la soo duubayay maaha?
Ha iduubin ayadoo dhehaysa ay duubtay marka saaxiibteed waay.
Ayay la duubayay, haa, waa xumaan weeyaan.
Saaxiibteed waa waxa duubaya.
Waa naag baa duubaysay de, nahay duubin bay ka lahayd, way duubayseen.
Ha iduubinay tiri, kabar.
Oo taas yaray yahay duubin ayba dhehaysaa, taas xaasinima loo duuba buu taas saaxiib ma.
Xaasidnimay u duubeen, haa.
Okay, saaxiibteedayn ahayd, ka waran saaxiib miya waxaas marka? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Saaxiibtee? Saaxiib maaha.
Yaray ay leedahay ama cunug yar tahay.
Waxaas waa
Maya, ha iduubinay tiri, markaas iyadan waxay leedahay maxaan u duubi waay, ayadaa meesha isdhigtee.
Bal day.
Yaray hay duubin, yaray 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 ay dhehaysaa maqlay.
War xataa hadduu saaxiibkaa ahayn, fiir, saaxiibnimo soo baxda.
Qofku ahbinaya haddana duub.
Maya, xataa hadduu saaxiibkaa ahayn, qof Soomaali ah oo boolis ku dhegan yahay oo taqaanid, ka dhaaf qof aad aqoonin xataa, oo boolis ku dhegan yahay, xaaladaas ku jiro, Ilaaha kugu dhaari, ma duubi leh?
Bisinka, ma duubeen, waan la balanbali lahaaba, maxaan u duubi miskiinada?
Maya, maya, maya. Ayaanta taleefonkaa lagu waashay abuu, qof taraaraxay iskiis u dhacay haddii la arka xataa 16 taleefona lala soo baxa intii la istaajin lahaa, ma fahamtid?
Haye.
Marka dhibka taleefonka nagu haayo ka mid tahay xaasinimo isku dhex jirto.
Ah,
يا منيرة.
يا كيفك؟
كيفك؟ الحمد لله حبيبتي. Ça va ta grossesse?
والله ça va, الحمد لله. Dis-moi, tu peux m'envoyer ton numéro, s'il te plaît?
Vas-y, je vais t'envoyer ça.
Alaabta jiiraanka alaabta jiiraanka
Haye.
Côté,
salaamo waa ka bilowda ba.
يا
De l'autre côté, xagga kale igu soo qor.
Haye haye حبيبي haye مرحبا.
Baaqla Soomaali, baaqla Soomaali.
Calaykum salaam.
Parle Somali. Oh, bartay bartay.
Haadi, wacalaykum asalaam.
عليكم السلام.
Waa loo qora Faarax sariirta lagu sheegay.
Ya.
Sariirtaa lagu bara bay tiri.
Ya, haddaa ku dheeshi eber.
Ay u baranaya u baranaya.
Xilliyada xasaasiga lagu meeriyo abo.
Nus Jabuuti buu noqday imika.
Ya.
السلام عليكم محمد بسكت.
Wacalaykum salaam ugaas.
Fiican tahay?
Waa fiicana walaalkii, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Maasha Allah, alxamdulilah walaalkii, meeshaana ku sheekaysanayna, ma fahanti?
Waa ku arkay mar horaan ku taageeri jiray adoo meel walba oo madax la galaay.
Hadda waxaas waa dhaf, hadda ushi waa dhigay, hadda jawi deganaan galay.
May daw jagan daw wax aran kalaa jirto adaa kolley waxa waaye way gacansan tahay. Waxaan rabaa mashaakil badanaa jiro waa inaan ka hadashadaan rabaa ama dadka oo YouTube yaalka aad gaarsiisid.
Arrin si ay hadda misinka.
Aran waxa waaye nin oo la dhahaayo Geele.
Geelan yo ah, Ilaahay baari waay.
Xawaaladaas wax ku hay Turkiya dad badanaas gabdha badanaas ka oysiiye ninka hadlaan wa.
Ninkan oo ayaan dhaweydna gabadha waxay dhehaysa lacag badan oo iga cunay kuwa xawaalada
War dad badan, dad badan, 200 waa gaaraa dadka, 200 waa gaara had dad oo hay soo wacay oo hataa masaariif haysana.
Haye.
Xaraam waay akhi, dad badan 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 waxaan ku leeyahay 200 xaggay u dhaafeen oo hadda xafiiska hortaagan oo waxay cunan la 5,000 afar kun
Intuu u baxsan markaas misuu joogaa?
Soomaaliyaas joogahay, Soomaaliyaas aaday, waxaa joogaa beledkiis tuulada kasoo jeeday.
Haye.
Bishi waxaas ahaayo 11aad, waxaas leeyahay shanta bishaan furaa oo 12aad ma furon, 18kan furaa ma 28kan furaa ma furon, waxaas leeyahay haddana shanta bisha oo koowaadaan furaa ti afaradaa gashaatay.
Inaa lillahi wa inaa adi hadda adi Turki maa joogta? Dadka maa ku jirta?
Maya, ani Jarmalkan joogahay, laakiin akhbaartiis warkiis dhan ay soo gaaro.
Niyo waa maqlay ayaan dhaweydna gabadhaa saarneed waxay tiri lacagaa u dhiibtay oo aan ku tahriibi lahay oo reerka ay ii soo direen, weliba deyn lagu soo qaaday oo igala goostay, igala goostay.
Dad famiilka. Deen dad xanuunsanaa jiro keliya la oo beesha ammaan u dhigti 5,000, 7,000, 10,000, 15,000 oo caafimaad raadiyay.
Haye.
Dad 40,000 sheegayaa jir wiil, laakiin dad aan kasaaya ku jiro aniga oo aqoon u leeyahay.
Okay, xawaalada dhan ma xirin, ma ka guuri meesha?
Amal iyo amaan halle maho.
Maya, ama xawaaladaad kuwaasna maaha, kuwaasna maaha, amalna maaha, bakaalna maaha, xawaalada Soomaalida macruufka dhan maaha.
Xawaalad yar yar watay.
Hee.
Kuwan oo Dahabshiil iyo Barakaad iyo Amal iyo Iftiin iyo maaha.
Haye, yar yar waa waaweynka dhan ma
Suuq wareeg muu ahay maxaa?
Ha, xabaal yar yar oo iska qarsoonaya, yumkin waxaa laga yaabaa inay xawaalada ay ku kor xiran tahay.
Haye.
Kolley adaa caan eh. Hay, maxaa Cabdi?
Kafee isku daadi. Haye.
Taasaa jirta.
Buskudaa ku taag taagsahaa. Ku taag taag.
Okay, lacagta Taaj waa lagu dhahay Taaj.
Maxaa Taaj?
Taaja Taaj waa shaqeysaa, anaa maanta lacag liisoo dhigo waa macquul.
Ma Taaj maaha, Taaj maaha, shirkad kalaas ku kor xiran yahay, shirkadda ma macruuf maaha.
Hee, iyada see meel macruuf ahayn oo aqoon loo hayn see wax loo dhigaa marka?
Ma ninkan dukaan weynaas qabi, dharaas gada jiri iyo badeeca kale iyo dad waxna waa dhoofi jiri, dadka ammaan ahaan ay u dhigteen.
Okay, hal su'aal marka. Xawaalad ahaan may u dhigteen mise dukaan ahaan?
Waxa maya, dukaan ahaan ay u dhigteen, xawaalana ku dhex jirto, beesan waa bixi jiri.
Wala kaas asigana ciqaabtiisa ma yar, ma soo laabanayo bis hadduu Soomaaliya aad dee qabiil.
Soomaaliya weli tuulada soo jeeda joogahay, maxaa laa Mariixaanka meeshaas degay?
Ya.
Meesha Mariixaanka dee gobollada dhex maxaa laa?
Ma aqaan, Baar Dheera.
Maya, taas geda way.
Ayaan dhexaas dad oo
Tan gobollada dhexe, gobollada dhexe, gobollada dhexe.
Lacagaa sameynaya, lacag kale kuu dhalay.
Ya.
Ama saas ugu dhacay asagana.
Intee waay macnaha?
Galgaduudna ma ahe yaqaa magaceeda iyada dhulkan oo waa isla dega ukii abargeda isla degaan be.
Kee waay ma? Okay, dhulkaas uu aadami ah.
Meeshaas lama tuulada soo jeeda boras ma iska dhiso ay dekad miyaa moogi.
Cabudwaaq, Cabudwaaq.
Cabuud waa akhi, aywa, afka Ilahay magood.
Haye, Cabudwaaq uu aaday. Ila Allah Maxamed rasuul.
War koo tahriibay hataa muhiim maaha, koo tahriibay hataa muhiim maaha, dad xanuunsana ku jiro.
Kan tahriib waa nin caafimaad qaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, wax tixraaca iyo wax oo meesha uu ku leeyahay iyo wax kale iyo ganacsi iyo wax dowlad lagu dacweyn kari ma leh.
May, Xamar meelaas ku lahaay, Xamarna waa xirantaa. DHL waxaa waaye dadkan oo Turkiga wax kasoo dhigo, Soomaalida wax soo gadata wax soo diri jiri. Xamarna xafiisas ku lahaay, Saybiana Izoba Miyamogi. Hotelkii la qarxiya dhinaciis wax ku lahaay allahay xafiis.
Haye.
Meeshan waa la xeri, intana waa xeran tahay, asagana waxaas aadi hataa Ingiriiska muquraan, sharci Ingiriis leeyahay.
Ya, Ingiriis hadduu leeyahay waa laakiin
Sawirkiis ma haysaa adi?
Sawirkiis ma haya, Ilaahna ma tusee wax nin dad oo muslim islaam sidoo kale oo.
See lagu aqoonsanaa marka he?
Laakiin halka dhib oo jiro.
See lagu ogaan?
Macruuf waa macruuf, magaciisa macruuf ee Geelle kaalmo badan bixin jira, xasan xirnaa jiray, Xasan Top, dadkaas waxa isku jira masaakiinta.
Okay, Geelle waa maqli jirnay.
Masawirkiisa
Ayaga waxay YouTube lahaayeen ganacsado oo Turkiya wax soo diray iyo wax dhihi jiray sooma oo dad masaakiinta caawin jiray.
Dad masaakiinka kaalmee jiri oo dhaha jiray Xasan Geela soo dhiibi oo Turkiga soo dhiibi, Geela soo dhiibi, ninkaas waay.
Ha, hadiid walba Geela dhihi jiray.
$400, $500 lacag badan la dhiibi jiray.
War waa idin salaamayaa. Proofka urursadaa idin odhan lahaa Cumarow, inankan arrinta noo keenay, proofka urursada, inanka la hadla. Like dadka proof la'aan ma dhaqaaqi karo, moogta.
Si fiican.
Sawirkiisa, informationka, waxaasoo dhan insha Allah Ilaahay idinku garab
Sawirkiisa anaa keenaya, follow back soo dheh, sawirkiisa anaa kuu keenaya, WhatsAppkaada in soo qora, amkiya kuu soo qora, sawirkiisa anaa maanta kuu keenaya.
Haye.
Haye walaal, khayr baa idin rajeynaa, waa idinka degaa. Okay.
Haye.
Haye,
Maxamed, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed waxaysan ku baraarugsanayn oo xaqiiqatan waqti dheer lagu soo dhacay wadamadan. Haddaad joogi jirtay East Africa oo kale, South Africa, dadka inta badan Soomaaliya meelaha qaar waa xillidii hore intaan teknolojiyadan iyo waxaan teleefanada aysan imaan, xawaaladaha iyo waxaa la dhiga jiray lacagaha iyo meelaha taararka iyo haddaad taqaaniin.
Haye.
Marka waxyaalaha la isku dhaco oo dadka Soomaaliyeed lagu dhaco inta ugu badan xawaaladaha ugu badan. Waxaa maqlaysaa nin hebel, nin xawaalad tahay jiro, waxaa arkaysaa waqti dheer la yaqaanay oo mataqaana meesha caan ka ahaa, oo waxaa arkaysaa marka ugu dambeeda la raaraadinayo oo hadda nin aadan ka filanayn
Si fiican.
oo ninkii waa
2019-ka kana jooga ka dhacday.
Ha, 100 hadda inta badan kama dhacdo Yurubta iyo
Gadaashayna waa ka dhacday, gadaashayna waa ka dhacday labada 13-ka maya iyo 12-ka, haddana waa dhacday mar labaad Greek. Tan Greek laakiin 19-kana jooga.
Meelaha inta badan ay ka dhacdo ma ka mid ahan Yurub iyo North America iyo kama mid ahan, because qofku sharcigu leeyahay meeshan.
Runay dhibka dhaaf.
Xoogaa haa sharciyadiisi waxaas u baqaya. Africa laakiin inta badan way ka dhacdaa iyo meelahan kaleeto laga tahriibo kale sida Turkiga.
Ninkan waa nin wadaad Weliba si oo fiican dadka uga jira $100 hataa dad familkayga ku.
Ha, by the way, macnaha waxa waaye dadku inay foojignaadaan meelaha ay lacagaha dhiganayaan, meel aan mataqa aamin lahayn, qof aysan garanayn oo dada hebela lacag dhigtaa lacag lagu dhiganaa macnaha. Hadda waxaan aqaanaa aniga.
May dukaan weyn dadaas kada jiray, waxna waa diri jiray dadka damaca galaa, ibna aadan waay, ninkan Soomaali waa aaminaya dadka galaa. Dadka isku hal maaha, waxay leeyihiin ninkan nin wadaad waay, lacagta dhigta. Shirkadayaal kale lay soo qaada ama Dahabshiil ama Amal Xawaal haddii ugu imaado waa soo qaadaya, dadka ninkaana ammaan u dhigi jiray.
Si fiican.
Waa nin export import eh, waxna waa diri jiray, waxna waa keeni jiray, dukaan weyn waa ku leeyahay.
Hadda waxaa lahay lacagti dukaanka kalu ku lahay qaybta Muqdishona wuu xiray. Cabud waa aadimaano meesha oo tolkiisu
Cabud qaawa borosku meesha kule soo hadlay. Dad waxay leeyihiin lacagta meesha gashay.
Waa baxaya ninka tolkiisu dabada la galay.
Wallaahi. Waa ku qasban yahay, maxaa dhaca, waa yaaca maahan, waa guurano. Waa adeeg.
Haa, wixii aruursaday waa baxyay.
Ha, maya niyo, dadka waa iska mara ku dhaca haddana niyo markii mataqaan.
Ana ma laga dhacaa gabar famiil anoo lacag laga dhacay.
Ha, adiga waxba kaagama jiraan.
Gabartan famiil lahay laakiin.
Familka waa ku jiro wuxuuna u naxaa maxaa magaciisa Soomaalidana u damqada.
Warniyo ma ilaahay horta ha dadka waa iska yihiin.
Calaykum salaam walaal.
Markii tooyaalkan ninkan waa la heli karaa dadkan caanka eh, Maxamed Buskut camal, Daahir Calasow camal, Ayub Taaha, Ayub Taaha maxaa la Ayub Carlo.
Okay, hal midoo kuu sheegaa marka Cumarow. Sawirkii aan keenay waa faafinay, waa la raadiyey, qofaa la iska ilaaliyey, waxaasaa la dhahay in hadda kadib qof wax ku aaminin, qof wixiisa u ilaalsado. Ma ogi wixii hore see loogu qabanayo. Sheeg, ninka Soomaaliya jooga dadkiisu dabada
Ninka Soomaali waxaa laga yaabaa dadka waxay leeyihiin mashruucaas ku gali, Alaboras ma iska dhisooya lacagtiya u soo naqan lacagtooda ku shaqaysaa xaraam eh. Lacagta ataa lacagta lagu shaqeeyaa diinta islaamka waxay qab tahay qofka.
Tigmeeno.
Asalaamu calaykum.
Soomaali ma ninkaas.
Laakiin waxay tahay makase Cumaro, hal qof oo xun oo lacag dhacay oo tolkiis aaday, yani qabiilka wax ma halaynase, qabiilka ma xun, qofkaa xun mogta.
Dadka laakiin qabiilka haddii gaaraha ninkan waana ceebeha qabtay leeyihiin lacagta bixiyo.
Maya, aniga hadda
qofka waxaa leeyahay qabiilka
Maxabuskudow, hadda ninka qofka lacagta ka dhaca inta meeshi tagto ma soo qabsan karto. Waxaa laga yaabaa inuu dadkiisii, familkiisii uu isku hadlay oo meeshu tegay ay ku garab siinayaan laga yaabaa. Laakiin meel hadda loo siman yahay qabiil kasta ay degan sida Muqdisho kale, waxaa laga yaabaa in lagu soo xiri karo ninkan. Laakiin Caabudwaaq dadka degan waa naqaan.
Wacalaykum asalaam, walaa soo dhow.
2021kii lacag 8500 camal aa ii tiilay gabadha meeshaas.
Okay, warba adaa haay, haye.
Marka wax weliba qadar waaye, laakiin 2017kii meesha waa la isku dhacaa. Anaa hadda kor lacag lagaga dhacay 2017kii, lacag murursadaha meesha lacag iga dhacay, ma fahmi?
Haye, oo Turkiga?
Turkiga, haa, 2020gii.
Naag intee ku dhacdo waa adaa. Haye, meeqay kaa dhacday?
Dukaamana kuleeyihiin badan Soomaali dukaama ku leh.
Shan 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 iyo afar.
5400 ah.
Qadar waaye wax 5004.
Haye, marka ma ka heshay masoo ka sabartay?
Maya, wallahi waa ka sabray. Maxaa samee intuu ku arkay qofka markaa ujeedo waxaa
Say kaaga dhaca naagta maqal sameeyeed.
Aha.
May qaabkee lagaaga dhacay marka?
Wallahi waa kaa qaad wallah.
Dee qaabku haddaa meel wax dhigatid, dee ma adiga qofka maa la jiiftaa, guriga maa la jiiftaa?
May, may.
Haddaa meel wax dhigatid, waxaaga intay hadal intuu afka ku jiro amaan leeyahay Allah.
Si fiican.
Marka wax mar hadday gacantaada hadda taleefonka hadda qad ku jirtid, haddaa qof u dhiibtid oo qofka kaa taga, intee ku sheegay?
May.
Marka waxa qadar waaye. 2021kii 8500 camal aa ii tiilay, alxamdulilah. Waxaan qadar waaye, ma fahmay? Wax qoraal ah waaye.
Yar kale aniga soo xir wiil maalinka horeysa isleeyahay 45,000 ay tahay, 15,000 aan ka qaatay, 30,000 iga maqan. Yar kale aan ka saayat.
Al markaas wada qaaday wallahi wixii.
Ma fikirayna dana sulahay 15 dantanas wax ku gato. 30,000 isku dhaafo. Maalintii labaadna waa la xiray.
Okay, qofka sidee hadda haddii la qabto
May waxaan leeyahay qof wuxuu xaday haddana waxaan ku sameynaa dhahay. Waxa hadday kusoo dumaan ka waran ceelkii wuxuu dhisa hadday ku dumaan.
Ma hal su'aal xataa qofka haddii la qabto oo May, xataa hadda qofka haddii la dacweeyo oo la qabto, ama qabiil ahaan haddii lagu qabto ama dowlad ahaan, wax Caddeen ah oo qoraal leh ama documentiya saxiix wax la kala haysta ama bangi, ilaan bangi wix lagu shubo waa la arkaya.
Intee ku arkay?
Malaha ana warqada liisoo dir, warqada liisoo dir, inta soo dhigaan diidanahay.
Laakiin qofka rasiiduu siinaa.
Okay, qofka
Rasiidka anaa haay, haddana haay.
Ani tiisa ilaa hadda haystaa, tiisa ilaa hadda haystaa, laakiin hadda maxaan ku dhibaa, UK ga joogaa.
Ha, okay, ha, hadda
Adin dhinaca uga dhig markii oo lagu soo qabto.
Na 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 na. Aniga kun kuma liyaade, ma xoola dembi ma rabaa, bismillaahi.
Wallahi waa wareer.
Maya, yaa qof kale waa miya qofkaad lacag ku leedahay? Okay.
May gabar waa asi.
Ma aniga hadda Ma alxamdulilah, hadda kama baahni, ani Ingiriiskan ka joogaa, alxamdulilah, Ilaahi wuu ii nimceeyey. Haddaad sabirtid sidkaaga waa hele Ilaahay meel kale kaa Ya.
Lacag qof kastaa rabaa bow. KFC aa ku cuni lesaan lacag la aadiida lacag.
Laa xawla. Fiiri, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, lacagtaas iga maqneed sanad gudaheed lacag ka badanaa hele, lacag ka badan. Ilaahay meel kaloo kaa siiya haddaad sabirtid.
Si fiican.
Lama fiirsho tan lama fiirsho bes.
May waa samartana.
Laakiin niyow xanuun waaye, sabarka xanuun waaye, lacagta loo sabraa niyow.
Xoolaha iyo maqan wallaahi waa xasuusanay.
Adoo fi hadda dhibka jiro waxay tahay dadka qaar waxaa macquul ah in waalidkooda uu deen ku soo qaaday lacagta deen oo weli aan la gudin.
Sooma Calaykum salaam.
Wacalaykum.
Alla dadka jiranaa dhib eh wallaahi, ilaahayo.
Ha, haddii qofka deen lagu soo qaaday ka war?
Waaba qasab qof wax lasoo ayuuteeyay u badan tahay, qof jiran ma ogtahay meel dhab kusoo siinaa ama wixiisa hantidiisa usoo gaday dhulkiisii ama xoolihiisa usoo xaraashay fishi ilaahow.
Ha. Markaas. Ha, may, waxa laysku haysta waxay tahay waxa laysku haysta waxay tahay qofkii deen uu kusoo qaatay ama waxa macquul
Ya.
May may lama
laba milyan
Dadka xataa qof yahay.
Qofka lacagteeda bixi 5,000, 5,000, 4,500 waa bixi. 4,500 la bixis qofta haddaan soo wacdi oo borseedkii soo gudba lacagteeda la asiiso.
Maya, ninka macni maaduu lacag kaa dhacay, dad buu dhacay.
Tokan ma laga rabo.
Informationka macni waa inaan kaa helaa, aan informationka aan kaa helaa.
War meesha gabar waa famiil annaha lacagta ka dhacay.
Ya.
Gabar aan famiil nahay iyo dad badoo kale Soomaali.
Hadda waxbaa ka iskhilaafaya de maxaa wuxuu leeyahay 2 milyan, 2 milyan oo qof Soomaaliya haystaa ma jiro. Ya.
Bal adiga
Boqolaal 2 malyan ka badan haysta, boqolaal, boqolaal.
Bal lacagtu isku total garay intaa buug iyo qalin qaadato oo fikirto, bal lacagta kaa maqan.
Iska dhaaftan, gabadha la dhiib 4000, 4500, 4500 bixi, anaa bixinayno lacag.
Wiilka jaceylka sanadka koobka.
Alla reer Xamare, reer Xamar lacag jecelaa ka war masaana madii lacag lagu helo macnihi. Ya? Geelo geele ah, geelo geele ah lacag iga
Boqol doolar xoog leh qaatay ama qofkaa dhacay wax walbay ka muhiimsantahay.
Yaan.
Waryaa, maxaa dugsigow dugsigow
Waa ka baxaa.
Maxaa dugsigow macna gurigaasaa keentay lacagaa qof laga dhacay, lacagaa maqan, hala hooyuu kaxaya, hala hooyuu warsaa lacag laguma helo adeer. Waxa waaye wax rasiid leh.
Oo Adi geele ma kusoo diray?
Wax rasiid leh oo qofka aad kaga qaadato.
Qabiila may tahay, qabiila may tahay.
Rasiid baa lagaa rabaa.
Waa lasoo
Walaalay, lacagta dadka rasiidka way haystaan kulli, nin walba warqadiisu haystaa, lacagtii meesha u taalluu haystaa, xilliguu dhigtay iyo tirada intay la ekeed uu haystaa. Ninkiyaa baxsaday. Adi sheekada ma fahamtay?
Macnaha anigu meesha dhaqankii Soomaalida qof baa la waayey. Example, qof bay yaqaaniin. Qofka waxaa la rabaa in la dhaho lacag uu dhacay adeeg haddii diro isaga deyn ku lahaa dad kale oo biili jiray dukaan lahaa oo laga yaaba. Filimkaasaa keenteen ninkaana biilkiisii aas idin siin jiray oo baaba kala goosateene. Isgaranaynaa reer Turkigo. Adigana Yurub baa joogtaa. Waxa weye waxaan caddayn lahayn maxaad iskudo waxaan caddayn lahayn lama bixiyo.
Yurub adi waa joogtahay, luqadaa ku hadlaysa Swedish eeda daaye oo lix dabaq ka soo dhacee mariskaada marka Turkiya jooga awlaada.
Turkigana waa deganahay, de Sweden waa deganahay, wax dhibaato male taas, laakiin sharci yaqaan baan.
Geela waa socotaa, geelay ku dad tahay, anaa filinkeedaan fahmay, geelay ku dad tahay, kuleel ahaayo. Ah, lacagtina waxay rabtaa anaa bixiyay leedahay. Tan waxaas dhan, tan Soomaalida dhan ka baxdo, tan gabadhan famiilkay lacagteeda bixisa bis.
Ah, maya, waxay tahay walaalay, horta maxaa u qoran garaad badanay meesha waxay tahay dadaa dhacan, dadaa wax badan ka dhacay, dadaa gubanoy, dadaa xanuunsan lacag laga qaaday, dad isbitaal u yimid lacag laga dhacay, dad waxbarasho u yimid lacag laga dhacay, dad tahriibay, dad dhaxalkooda farta laga saaraa wax laga dhacay. Marka sheekada kafta ma naqanaysa, ma fahanti? Waa la raadinaa ninka magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa, waa la dabagalaa, ma fahanti?
Hadda sheekadan sheeko sharciyeysanba maa. Turkiga xitaa hadduu idin maqlo dad tahriibaya waxaas oo idinkuba idin dadka dacweynaya ninkaa buuba xirxirayaa sheeko tahriibiya waa meesha.
Oo Tahriibka haddii qalad uu yahay oo.